Runtii dee abaaraha horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dalkani maanta waa nicmaysan yahay, miisaaniyaddeenu waa 300 oo milyan. Maanta maxaynu u baahnay? Baaraka Allahu fiikum. Riigga ugu fog maanta Somaliland gudaheeda waa $120,000, qaarkoodna waa $30,000. 100 riig haddaynu maanta baas garayno, subxaan Allah, oo aynu meel walba ku taagno, iyo imanka Urdun, waddamada muslimiinta waa dadka ugu horumarsan, biyahoodu 15kii cishay mar soo dhaca Urdun, waayo Israa'iil baa badankeedii haysata oo berigii heshiiskii Camp David uu galay ayaa runtii waxyaalihii Saadaat uu sameeyey muslimiinta uu ku sameeyey bay ka mid ahay, oo maanta dee muslimiintu ay ogaadeen. 89kii anigoo Sanco maraya ayaa warqad baan jariidaduun baa ma garatay aan arkay, subxaan Allah. Markaa laba ninoo, nin Faransiis iyo mid geologist oo markaasi Yamaniya ayaa qoray 2030ka xabad biyi ma taalla Yaman ayaa ku qoray. Halkee looga helayaa biyo? Waxaa looga helayaa waqooyiga Soomaaliya oo buxayratu biyaha. Waa daraasad more than $100 million lagu bixiyey. Yaman oo 70 milyan noqon doonto 2030, Somaliland baa biyo laga siinaya. Marka de iyagu dee may rumaysnayn Somaliland oo shimaalu Somaal bay dhahay. Jariiddii maalintii waan soo qaaday, 400 oo bog baan ka sawiray. Dad badan oo runtii dadkeenna dee aqoonta lagu tuhumayaa ayaan berigii tusay. Dhulkani adeer waa buxayratu miyaah. Ilaahay meeshuu inagu abuuray dunidana 2030ka iyo wixii ka dambeeya, 10ka litir ee batroolka ayay litirka biyaha isku mid noqonay. Waa dagaalkii biyaha. Waxaynu u baahan nahay caqligii dadkeenna waraabin lahaa, oo inaynu waxaanaynu dad yar baynu nahay. Somaliland marka la eego gebigeedu waa dad yar baynu, one family baynu nahay. Inaynu ka baxno waxaan kaleynu ku mashquulsan nahayoo aynu danteenna u dhaqaaqno iyo dadkeenna inaynu waraabinno. Mas-uuliyaddana lama wada lahaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Xukuumaddaa maanta xal looga fadhiyo. Waad ogtihiin oo doorashooyinka maxaa inagaga baxay doorashooyinkii? Kama hadlayo inta formalkee la yaqaano, kama hadlayo lacagta qasnada dowladda laga saaro, kama hadlayo kuwan aynu hoos taaganee la idhaa qaadhaan bay bixiyaan ee maanta dalka inagu haysta ina qaybinaya ee qof walba wax kula hadla. Waxaan ka hadlayaa sourceskeenna inagu aynu leenahay. Waxaynu awoodeynaa maanta 5,000, 10,000 oo booyadood inaynu 48 saacadood ku keenno, haddii caqligii jiro wey, haddii xukuumaddu u soo jeeda wey, haddii culimmadu u soo jeeda wey, haddii tujaartu u soo jeeda wey, haddii intellectualskeenna u soo jeeda wey. Riigag baynu qodi karaynaa, waxaa la xidi karayaa, ma garatay, biyaheenna. Ma ogeeda Qadaafkii walla bal imanka dee daraasada internetkay ku jirtaa, webigii sinaaciga ayuu sameeyey Qadaafi iyo inta uu ka geeyey biyo, subxaan Allah. Marka baaraka Allahu fiikum, Somaliland oo dhan biyaa ku jira, way kala fog yihiinu. Meelaha qaarkoodna waa bad, laakiin meelaan biyo lahayn ma jirto, laakiin dhiibkuunbaa kala fog. Geeljiraheennii hore runtii maalin dhaweyto meel halkan aan tagay oo runtii galbeedka Hargeysa oo 7 kilomitir oo jirta Arabsiyo, weli maan arag 4,000 oo neef oo geela oo meel taagan oo biyo sugaya, subxaan Allah.
Sideed ceel baa laga dhagax dhigay. Geela oo 200 oo laba inani wadaan ayaa u hooyan jiray 48 saacadood, oo dhulkuna u wada xidhay oo wada beero. Maxaa ku baxay sideeddaa ceel? Waxaa ku baxay $12,800. 5 cisho kadib baanu soo eegno geelii cabaadkiisa iyo qayladiisa iyo subxaan Allah, dhibaatada meeshaa taalla aada yaabaysay. Geel geel soo gaadhaya ma jiro. Marka walaal, waxaan uga jeedaa, baaraka Allahu fiikum, waa tii agaasimaa ay xusuusiyey, dadkeenna ha loo gurmado, laakiin gurmadka taladaa ka horeysa oo waxaanaynu ku mashquulsanay aa ogtihiin ee qofna aan ka qarsoonayn. Maanta intaynu meel iska yaro dhiganno, aynu si serious ah xukuumadduna ha u gasho oo iyagu ha bilaabaan. Nin walba jeebkiisa waa la yaqaana, madaxweynaha jeebkiisa waa la yaqaanaa, political fundkiisa la yaqaana, innaguna waynu iswada garanaynaa. Xataa sakada muqadaman 2.5% baa qof walba lagu leeyahay markay hantidiisu gaadho $6,800, 85 gram. Nin walba waxaa la leeyahay sanadka soo qadin. Yacni wax ka yar haddaynu daacad ka noqonno oo dee sidiisa loo raaco oo dadka dadku ku kalsoon yahay la ururiyo si lacagtaasi ay dee waddadeedii u hesho, ummaddana ma garatay loo dhexaysiiyo, waxaynu ururin karaynaa. Wedinkii ogaa gurunta kii berigii koonfuraynu ka samaynay, culummadii ka hadashay baan ka mid ahaa. Islaamku sakada wuxuu ku bixiyaa 84 kilomitr. Degmada islaamku waa 84 kilometer square. Berbera sidaasaad uga kacaysaa 84 kilomitr, 84 kilomitr, 84, 84. Intaasi sakadeeda ayay Berbere bixinaysaa. Ma gudbin karto ilaa intaasi ay marka hore. Marka maanta marka innaga la eego dhaqaalaheenna guud ahaan, ganacsatadan ka hadlaya iyo xukuumaddu ay isu tagaan si daacada loo galo arrinta, muddo yar baynu ummaddeena ku waraabin karayna. Baaraka Allahu fiikum. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannadana Ilaahay kuwii ku kulmay Ilaahay naga dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday waddanka Hindiya goor dhowey sheekhii weynaa ee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culimmada Soomaalida kuwa ugu caansan. Si kooban ayaynu dul istaagi doonaa waxa lagu xasuusan doonaa sheekha. Sheekh Aadan Siiro oo caalin taqi ah ahaa ayaa ku xeel dheeraa siirada Nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, iyo asxaabtiisa Ilaahay raalliha ka wada noqdee. Sheekha ayaa ku sii caangaroobay dabeecadihiisa wanaagsan ee ay ka midka tahay hogaaminta hagaagsan, deeqdiisii ballaadhnayd ee uu xoolaha uu ganacsiga ka shaqaystay sida gobonnimada leh gacan ugu fidin jiray cid kasta oo gacan u soo taagta, abaabulkii uu ka geysan jiray arrimaha lagu horumarinayo kaabayaasha bulshada, naxariistii uu danyartaiyo dadka dhibaataysan ugu gurman jiray, taladiisii toosnayd, badheerihiisii cadda iyo runsheegnimadii uu madaxda xaqa ugu tilmaami jiray. Waxaan marna la hilmaami doonin xabaalihii uu Hargeysa ka sameeyey iyo 100kii door ee uu ummadda ugu jiray. Bulshada magaalada Hargeysa, bulshada guud ahaanba waddanka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada qowmiyadda Soomaaliyeed waxaa ka geeriyooday nin gob ah oo beddelkiisa sida lagu helaa ay adag tahay. Waxaana ka tacsiyadaynaynaa annaga oo geerida sheekha ka tiiraanyaysan ubadkiisa, xaaskiisa, walaaladii, ehelkiisa iyo qof kasta oo uu kaalin ku banneeyey. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, sheekhana naxariistiisa jannaha ka waraabiyo.